Maxamed, anigoo ah Cabdiraxmaan Calawaash, ahna guddoomiyaha beesha reer Warsame Yaxye, waxaan halkan kaga warbixinayaa raxmaan raxiim. Waxaan aan halkan ka sheegayaa anigoo waa ka ah wakiil ama guddoomiye guddida beesha Warsame Yaxye arrimo la xidhiidhay dilkii ku dhacay dhowaan ninka la yidhaahdo Faarax Xaaji Faarax Xaaji Maxamed Sheekh Axmed. Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina tacsi baan u gudbinayaa. Ilaahay samriga iimaanka ku siiyo iyo cawd kheyr qaba. Waxaan kale oo warbaahinta iyo dadka arrimihiisu khuseeyaan ee warbaahinada daawanaya ama la soconaya aan kula socodsiinayaa xaaladda aan kaga heshiinay galabta aan heshiis dhacay oo laba geesooda ama saddex geesood oo ay galeen beesha Warsame Yaxye, beesha Xirsi Caligeri iyo guddi iyo oo isa saaran guddi Buuhoodle ah oo 17 ah iyo maamulka aan kilalka u jooga aan degmada Buuhoodle aan shaxda dhinaca shaxda. Arrintaas waxay ku dhammaatay wanaag iyo muwaafaqo iyo in annaga nala weydiiyey wax allaale iyo annagoo Warsame Yaxye ah nala weydiiyey wax allaale iyo waxa aad kaga sabraysaan dilkii ku dhacay ninka la yidhaahdo Xaaji Faarax Maxamed Sheekh Axmed, maxaad kaga farxaysaan, maxaad kaga samraysaan? Taasoo aanu annagu codsannay rabitaankayagii iyo wixii nalagaga heli lahaa wanaag iyo wixii arrintaas aanu rabnay in nalagaga hagaajiyo. Yaanu haddaanu ka weynay waxyaalihii la isla garan waayey, waxaanu goosannay aan gola keennay markaan kiiskaas aan qiimaynay, aan ku qiimaynay golihii raggaas fadhiyay guddiyaasha iyo maamulada hortooda 500 oo halaad in ninkaa naloogu qiimeeyo celintiisii nalaguna hagaa.
Bismillahi raxmaan raxiim wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Arrintan guddoomiyuhu ka warbixiyey ahna arrintii dhacdadeedu ay ahayd geeridii ku timi marxuum Xaaji Faarax Xaaji Maxamuud Sheekh Axmed, dhacdayna 12-kii bishan 12aad Buuhoodle ka dhacday, magaalo madaxda gobolka Cayneed. In badanna lagu howlanaa arrintii. Maanta haddii ay guddigii dhexdhexaadka ahayd iyo niyu biliiskii iyo labadayadii dhinaca laysu nimi, dibkuna siduu u yaalay ay sidan ahayd. Waxaa warka iga dhiman guddoomiyaha dhameeyeye qodobada la xusay ee la qaatay in barnaamijka lagu kala samro, annana aanu soo gudbinay sidii guddoomiyuhu u sheegay. Number one waxaa ka ah dilkii ka dhacay magaalada madaxda Dhulbahante Ciideed ee Buuhoodle bartankiisa lagu dilay, loogu dilay marxuumka si foolxun. Qodobkaa waxaanu ka qaadnay magaalada dhexdeeda 30 halaad qofkii noocaa loo dilo ee magaalo lagu joogto. Qodobka labaad, tuuto hubaysan rag iyo dumar leh kana kooban lix qof oo si buuxda ugu dilay marxuumka Buuhoodle, waxaa laga xukumay calaa qof 30 halaad, waa 180 halaad. 180-ka iyo 30-kaasi waa 210. Waxaa halkaa xiga marxuumka oo ahaa dowladaydo aan dembi lahayn, hubaysnayn, ganacsado ahaa, taana waxaa laga xukumay oo dilkiisii ka dhacday sidii dowladgeylooyinkii ka horeeyey Cabdi Jaamac Diiriyo oo kale 200 oo halaad oo mag ah. Waxaa qodobka shanaad afraad uu yahay labadii qori yaa iyaguna lagu xukumay qoladii geysatay falka ay ku galeen dembiga. Waxaa qodobka shanaad barnaamijkiisu uu yahay gacan ku-dhiiglayaashii marxuumka dilay iyo odayadeedii oo laba fadhi lahaa dadkiina aan laga qorin, iyagana waxaa laga xukumay 90 halaad. Marka taa la isu geeyo marxuumka dilkiisii Waxaanu ka soo gudbinay inaanu kaga samceyno 500 oo halaad iyo labadii qori ee lagu jira marxuumka. Walaaladayadii dhinacooda dhibku ka yimi way naga aqbaleen, sidii ay noogu soo gudbiyeen bay u qaateen guddoonkii, halkaasaanu ku dhamaynay. Haddana waxaan idiin akhrinayaa magacyada guddiga Warsame Yaxye ee go'aankaa qaadatay. Waxaa magacyadaas ka yihiin guddoomiye Cabdiraxmaan Calawaad Sheekh Axmed, Maxamed Saalax Maxamuud Sheekh Axmed, Cabdicasiis Cabdilaahi Sheekh Axmed, Cabdixaafid Cali Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Axmed Xaaji Maxamed, Saleebaan Cumar Xaaji Maxamed, Maxamed Cumar Xaaji Maxamed, Maxamed Ow Cabdi Cabdilaahi, Axmed Xaaji Cali Cabdilaahi, Cali Saleebaan Ow Cabdi, Saleebaan Cabdi Yuusuf, Aadan Cali Axmar. Halkaa midkaas uu laga maqnaa lagama joogin ninkaasi, Cabdiqani Cawaale Cabdi, Maxamed Samatar Maxamuud iyo Maxamed Cabdi Xasan. Raggaasi waa guddigii Yaxye ee Warsame Yaxye, guddigii Warsame Yaxye weeye. Go'aanku saasuu ku dhacay. Waxaa looga haday hawsha berri 9-kaa loo ballansan yahay, waa duubtii iyo aaskii inaan kala qaadanno, muddadii kala qaadanno. Barnaamijkaasi oo markiisa uu dhammaadana warbaahinta si dhamaystiran oo dhinacyadu ay wada fadhiyaan, guddiga dhexda ah, labadayada dhinac midna gudiisku si go'aan u soo gudbaya marka ay dhammaato barnaamijka warka laga howla.